Tani waa mid deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba ku cusub. Wacdaraha maanta ee Hargeysa indhaha arkayay waxay moodayeen ciidda Hargeysa oo dhaqaaqday. Malaayiin, boqolaal, kumanaan shacabka Hargeysa ah ayaa muujinayay cududooda taageeranimo. Mar kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay ku heesayeen heesaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay u muujinayeen murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare, kuwaasi oo shacabku si weyn u taageersanaayeen, isku soo bax ballaadhanna ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay, waa ka wadani.
Wacdaraha ka dhacay beerta xorriyadda Hargeysa waxaa ka darnaa isku soo bixii xarumaha labada murashax ee dhaartu u hadhsan tahay, waa Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantiisuna tahay 317, iyo Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Faynuus. Labada murashax ee hogaaminaya aqlabiyadda shacabka Somaliland waa Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Yare oo fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ceeryaamiyey dhulka. Waxay uga mahad celiyeen cududda aan la malaysan karaynin ee ay muujiyeen maanta, oo ay tahay markii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ololihiisa kowga ka bilaabantay, dadka ka soo horjeedaana ay ku qanceen cududda xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo shacabka miisaanka leh ee uu wato.
Taageerayaashan quruxda badan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee na soo karaameeyey ee na soo sharfay, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay if iyo aakhiraba i sharfo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa if iyo aakhiraba inuu idinka yeelo kuwa uu ifka ku jecel yahay, aakhirana janneeyo. Maanta bishu waa 25. Waraaligii ugu horreeyey ee uu galo xisbiga Waddani iyo murashaxiintiisu golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waxa aynu soo muujinnay maanta cududdeenna iyo xooggeenna iyo baawarkeenna markii aynu isugu geynay beerta xorriyadda oo aynu halkaa ka dhegaysannay hadal qiimo leh oo qaaya leh murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Waxaa aad iyo aad noogu sharaf ah in aannu iskiin soo hor taagno annaga oo idin leh waa ku mahadsan tihiin sida aad noo qaabisheen, waana amaah aad noo saarteen garbaha oo haddii Ilaahay halkaa nagu guuleeyo aanaannu iloobi doonin oo aanaan telefoonnada idinka xidhan doonin oo aanaan muraayadaha dallici doonin oo xaafadda aannu ku jirra aanaan ka guuri doonin ee aannu ahaanno sida aannu iminkaba idiin dhex taagannahay qaar idiin dhex taagnaada sidaa laajligeed. Waxaa caddaatay maanta oo aanu shaki ku jirin in xisbiga Waddani murashaxiinta ka socota dadweynaha la socdaa ay leeyihiin tamar, taag, awood, fikir, midnimo iyo waxa aan ku magacaabi karo ilbaxnimo heer sare ah. Allah siiyaye, Allah siiyaye, Allah siiyaye, Allah siiyaye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maalintaa maalinteedana haddii Alla yidhaa raalligeenna dambe kani dhulgariir buu ahaa, ka dambaba cirkuna ku darsamaa haddii Alla yidhaahdo.
Ilaa saaka 6dii ilaa iyo hadda ay 12kii ku dhowdahay waa taagan tihiin. Aad iyo aad baa marka koowaad u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan doonayaa inaad xasuusiyo meeshaan ku socdaa waa dawladda hoose. Waxaan doonayaa inaan farriin u diro oo fursaddanna kaga faa'iidaysto 17ka nin ee insha Allah halkaa Ilaahay keenayo inaannu iska imanin nin aan isku ogayn tamar iyo kartideed. Waxaan doonaynaa inaannu iska iman nin isleh waxboob.
Wixii la boobayey waa la boobay, maanta lama boobaya insha Allah haddii Ilaahayna geeyo. Waxaynu rabnaa inaynu iswaafajinno waxa laga haysta Hargeysa quruxday leedahay. Daadkaa rogmanaya, xashiishkaas baannu u soo shaqo tagnay. Inaannu xashiishka xaadhno oo shaqo kasta aannu qabanno ayaan insha Allah u tegaya halkaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa balla waa gebagabe, waa gebagabe, waa gebagabe. Allah siiyee, Allah siiyee. Astaantaydu waa 317. Sheekhana waa Faynuus, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cumar Cabdi, 317. Guushii waxaa ka hadhay 4 cisho. Inaad 4 cisho u hurto mustaqbalkaaga iyo inay 5 sano oo dambe Hargeysa ilmayso, mayaynu u dul qaadanaynaa? Yaynaan iscanaananin. Ballanteennu waa goorma? 31-ka May insha Allah.